Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah Madaxweyne Farmaajo oo ku howlan magacaabidda ra-iisul wasaare cusub, qoys sheeganaya milkiyadda dhul uu ku yaalo mid ka mid a masaajida waaweyn ee Dhuusamareeb ayaa garsoorka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxa ay ka dalbadeen in dhulkoodii lagu wareejiyo. Puntland ayaa u dabaaldegaysa 22 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maalintii labaad u damaashaadaya goobaha loo dalxiis tago ee Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta soo gaaray. Qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku fatahay webiga Shabeelle. Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay korontada magaalada Berbera. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay kormeereen xaafado uu ku fatahay webiga Shabeelle oo ka tirsan magaalada Beledweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.